Soomaaliya caaba waxaa idin tusinaya waxyaabaha ugu quruxda badan samada markii la joogo habeenkii. Waxaan haddaa idin tusinaya saan u quruxda badan. Haddaan ku dhaho cirka makaa fiiriso, idinkoo dhan waa wada agtiin habeen kasta, laakiin wuxuu idinla muuqdaa waxyaaba yaroo saas camal oo dhibic yar oo idinla muuqdaa. Laakiin markii zoom lasoo dhaho, powerful telescope lagu fiiriyo, waa saan uu egyahay. Waa aad aad u qurux badan yahay. Quruxdiisa wax dunida yaalo dhan oo ka wada qurux badan yahay. Haddaba waxaan maxay yihiin? Haddaba videogaana kugu tusinaya, laakiin waxaa kaa codsanayaa ayaama waxaa umaleeyaa TikTok inuu lagu dhegan yahay adreska inta mar ii taawo karta ii taabo. Ayaamaha videos aan soo geliyo ma idin soo gaaraba. Video hadda haween hore soo geliyey maba arkin, dad badan ma wana daawaninba. TikTok ku dhegan aan umaleeyaa. Marka adreska hal mar igaga fujiya adigoo mahadsan. Dad badan ay ugu daawataan waa ogaa videoshin waa ka jeceshiin. Caawa aan tusina waxaan waxay yihiin asoo video aan tusinaya. Kusoo dhawaada channelkeenana. Haddaba telescope asoo lagu fiirinayo waa kanaa. Telescope markii lagu fiiriyo, telescope dhulka yaalan gurigaaga waa keensan kartaa, waa soo gadan kartaa. Telescope horaan kugu sheegay, telescope qof kastaa soo gadan karo, gurigiis keensan karo, waana ku fiiri karaa. Saan markii lagu fiiriyo saan uu egyahay. Weliba zooma lagu soo dhaca telescope-kan. Hadda banaanka markii xoogaa laga joogo oo xoogaa yar adiga zoom saad lama soo wada dhihin, laakiin telescope kasta waa ku arki kartaa. Waxaan wasaaid noogu dhow yihiin dhulka ayuu u dhow yihiin, laakiin dhulka dhawaasho markaa ku dhahayn waa light years laga hadlayaa, waa trillion nine dhibic maxaa dhahay 9.5 trillion kilometer aa laga hadlaya halkii light years. So waa kan asu zoom lasoo dhahay, waa sidaan. So haddaba waxaan inta laga helaa, meesha laga helaan kutusinaa. Intaa aragtin haween kasto haweenkaas cirka markaa fiirsa aragtaa, zoom markii lasoo dhaha fiir gudihiisa waa kuwa. Saynisyahanada waxay aaminsan yihiin waa barta xidigaha laga abuuro. Waa sida iiga aaminsan yihiin saynisyahanada, waa barta xidigaha. Saddexdan xidig cid aan arkin maa idinku jirto, meel fog ka raadin. Saddexdan xidig waa nooc calaamad cirka. Calaamadaha dadka badanaa markay wax raadiyaan, saddexdan xidig agtooda la wada dhigay. Waxyaaba badan ag yaalaan saddexdan xidig agtooda. Hadda saddexdan xidig agtooda markaa fiiriso, waxaa arkaysaa xidig kale oo aad u weyni badan iftiimaya aragta. Waana kana kan hadda ku sheega weeyaan. Waxaa lagu magacaabaa Orion Nebula lagu magacaabaa. Aad u qurux badan yahay. Kii hadda kutusinaa markii zoom lasoo dhaho, kulligiin waa wada aragtiin saddexdan xidig. Hoos ka fiiri, kor ma hayaa, hoosaa ka fiiri. Kor waxaa ka jiro xidig kale asi kasii hooseeya oo lagu magacaabo Rigel, laakiin Rigel wuxuu udhexeeyaa saddexdan xidig dhexdooda ku jiraa. Waa wax yar oo aad u iftiin badan. Waxaa dhinaca korkaas ka jiro Betelgeuse ka xigo. Kaas kor jiro waxaa umaleynaya inuu yahay Aldebaran inuu yahay. Hoostaas waxaa ka xigo, waa ogtihiin, maxaa leeyahay, Alshicra dhinacaas ka xigo oo aad u qurux badan, xoogaana ka fogeynin. Alshicra dhinacaas ka saara, hoos Rigel ka xigo, korna waxaa jira Aldebaran. Dhinacana kor waxaa jira Betelgeuse xigo, xidigii oo jaalaha oo guduudka ah oo qarxi rabe la sheegayay, iyo Aldebaran, iyo waxaa kale kasii xigay Pleiades. Todobada walaalaha ah korkaas ku jiraan. So xidigaha way badan yihiin. Intaan calaamada noo wada yihiin, calaamaday noo yihiin. Haddaba haddaa rabti inaa aragto caaba cirka fiiri, waxaa fiirsaa dhanka westiga. Hadda xidigaan aniga North America waqtiga summerka, waqti oo sanadka wixii ka hore, December wixii ka horeeyo, waxay nooga soo baxaan dhinacana ku aragnaa, maxaa lahay, west eastiga nooga soo baxaan, qoraxda meesha kasoo baxdo ay nooga soo baxaan. Laakiin hadda January iyo February wixii ka dambeeyo waxaan ku arkaynaa dhankan qoraxda kasoo baxay kasoo baxayaan. Saanay noo marayaan, waa isdhaafeynaa. Markaa sanadba sanadka oo ka hor intii December ka hor dhinacana ku aragnaa, December kadibna dhinacana. Hadda caawa markaa banaanka baxo, dhinacaanay kasoo baxayaan, waa arkaya si Jupiter iyo saddexdoodu waa isdaba taagan, waa isdaba socdaan intoodaba. Haddaba videoga meel fog gaarsiiya adinkoo mahadsan. Haddaa ka heshaan adreska ii taa, waxaan iga looba inaad 10 mar, shan mar waxa awood adreska ii taa. Waana mahadsantaa daawashadii.